Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu isugu nimi halkan. Waxaa jooga oo halkan maanta ila jooga wasiirka madaxtooyada, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe, ambasadorka inoo fadhiya dalka Kenya magaalada Nairobi Cabdilaahi Dhakaar, oo saddexduba u socdaan safar Etoobiya ah magaalada Addis Ababa. Waxaa ka sii horeeya wafdigan maanta baxaya wafdi culus oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka daakhiliga Faratoon Yaasiin Maxamuud Xiir iyo wasiirka khaarijiga Sacad Xaaji Cali Shire. Wafdigaas waxay shir official ay la leeyihiin madaxda dalka Etoobiya, iyagoo ka wada hadlaya xidhiirka qotada dheer ee maxaan ku dhahdaye Etoobiya iyo maxaan ku dhahdaye ka dhexeeya Somaliland, oo prime ministerkuna oo maxaan ku dhahdaye in badan ka hadlay berigii dhaweyd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkii aan ku tagnayna oo prime ministerku caddeeyey inuu yahay mid qoto dheer saaxiibtinimada labada dal ka dhexaysa. Anigu waxaan jeclahay inaan wafdiga kusoo dhaweeyo. Waxaan idiin sheegayaa haddaa la yidhaaho Sabtida subaxnimada 10-ka subaxnimo inaan press conference qaban doono wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo aanu kaga hadlayno maxaan ku idhahdaye arrinta nabadgelyada maxaan ku dhahday Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xagga badda iyo maxaan ku idhahdaye bayska Berbera ee maanta xaaladiisu ay taagan tahay, oo runtii waxyaabo fara badan oo aan sax ahayn ummadda aada mooddo qaar muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland ka midi ay dadka gelinayaan waxyaabo fara badan oo aan waxba ka jirin oo aan wax alla wax sal iyo raatoonna aan run ahaantii aan maxaan ku dhahday aanay lahayn. Arrintaa waanu caddayn doonaa, waanu balballaadhin doonaa. Shalay wasiiraa ka hadlay. Sabtida haddii la yidhahdo 10-ka subaxnimadana shir jaraa'id ayaanu kaga hadli doonaa waxa inay dan arrin muhiima u tahay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dan u ah, maxaan ku dhahdaa, meel kasta ay degan yihiin. Waxaan iminka kusoo dhaweynayaa wasiirka duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe.